Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda oo si buuxda oo la wareegay gacankuhaynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib muddo dhowr maalmooda oo degmadaas ay ka maqneyd gacanteeda Al-Shabaab. Sidee ayay ku suura gashay ciidanku inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal xilli maalmihii ugu dambeeyey cabsi badan ay jirtay? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jooga magaalada Muqdisho, kulamada ilaa iyo hadda uu sameeyey iyo kulanka weyn ee loo balansan yahay ee ula qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadli doonaan? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka horese waxaan ku hormarayaa dhankaas iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaaraya degmadaasi. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal inaga soo gaaraya, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa macawisleeda ayaa gudaha u galay degmadaasi kadib maalmo oo ay ku sugnaayeen bannaanka magaalada. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ama saraakiisha ciidanka dowladda oo markaasi dabcan hogaaminaya ayaa xaqiijiyey in ciidanka ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Maxaas oo isna ciidanka la socday ayaa VOA da u sheegay in ciidanka ay gudaha u galeen ayna samaynayaan miina baaris. Al-Shabaab ayaa markaasi habeena ka hor markaasi isaga baxay degmada Aadan Yabaal. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka markii ay galeen magaalada kadib ay dib markaas uga soo baxeen sababo la xiriira cabsi laga qabo minooyin badan oo markaas lagu aasay gudaha degmada. Ciidanka ayaa maalmahan kaabiga ku hayay Aadan Yabaal oo ka mid ah laba magaalo oo ka tirsan gobolkaas oo weli kusii jiray gacanta Al-Shabaab. Maalmo ka hor ciidanka ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay ama ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kuna dhow degmada Aadan Yabaal, oo markaas ay ka mid yihiin Mubaax iyo sidoo kale Guulane iyo deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam. Ciidanka gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii markaasi ka soo ruqaansaday degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hogaaminayay Korneyl Sanay Cabdille. Goor sii horeysay oo maanta ah qaraxyo culus ayaa waxay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal, sida warar soo baxaya ay sheegayeen, kuwaasoo ka dhashay minooyin Al-Shabaab ay ku aaseen gudaha degmada. Waddooyinka laga soo gala degmada ayaa sidoo kale cabsi weyn maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay. Waxaa degmada isaga barakacay inta badan shacabkii ku noolaa si ay markaas uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta howlgallo oo markaas barbar soconaya duqeymo xooggan oo laga cabsi qabay. Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana meeshii ugu dambeysay oo haatan ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Bixitaankoodana waxauu markaasi muujinayaa in gebi ahaanba Shabaab gacantooda ay ka baxday deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama degmadii ugu weyneed ay faaruujiyeen bilaa dagaal. Ha yeeshee weli waxaa jira tuulooyin aan badnayn oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin. Khubaro ayaa waxay leeyihiin Aadan Yabaal Shabaab si fudud kagama baxayaan, laakiin waxaa laga yaabaa weerar kale inay soo qaadaan iyo weliba xeelad markaas ay isticmaalayaan inay uga baxeen. Cabsi weyn ayaa ka jirta deegaano badan oo Shabaab ay sidaan oo kale si nabadgelya uga baxeen markay ciidanku qabsadeen oo isku fidiyeen. Dib waxaa u qarxay dagaallo xooggan oo jihooyin kala duwan Shabaab markaasi ay ka soo qaadaan. Hadda Aadan Yabaal ayaa laga cabsi qabaa inay noqon doonto meel markaasi ay ka dhacdo ama uu ka dhaco dagaal xooggan oo khasaare baaxadle markaasi geysan kara. Wixii kusoo kordha xaalka degmada Aadan Yabaalna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana wararka laga helayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaasi safar qarsoodi ah uu ku joogo magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa waxaa la sheegay in maalintii shalay uu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Maraykanka ee Africom iyo weliba safaaradda Maraykanka. Sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan, Deni ayaa dacwo waxa uu markaasi ka yahay diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo markaasi ku soo degay Gaalkacyo, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan Siciid Deni inuu kulan la qaadan doono sidoo kale xubno kale oo markaas qaybo kala duwan ah, kuwaas oo kula kulmi doono gudaha magaalada Muqdisho. Deni ayaa safarkan uu ku tegey magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid qarsoodi ah, mana jirin mas-uul ka tirsan madaxtooyadiisa oo markaasi ku welinayay safarka uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo socda xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya uu ku qaabilo Siciid Deni oo markaasi Muqdisho ku sugan dhowr saacadood. Labada mas-uul ayaa markaasi waxay ka wada hadli doonaan, waa Xasan iyo Daniye, madmadow badan oo soo kala dhex galay iyo weliba dalabaad uu markaasi wato Siciid Deni. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso oo markaasi laga sameeyey saldhig ciidan oo Imaaraadka Carabtu markaas ay horboodayaan.
Deni oo lagu wado in safarkiisa Muqdisho uu qaato muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu diidan yahay in shakhsiyaad siyaasadiisa ka soo horjeeda oo deegaanaan ka soo jeeda Puntland xilal sare looga magacaabo dowladda federaalk ee Xasan uu hogaaminayo. Markii uu ka soo baxayay Garowe, waxaa la sheegay in wasiiradiisa kula dardaarmay inaysan jiri doonin wax wada shaqeyna oo ay la yeelanayaan dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo intuu markaas wax meel la dhigayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulanka saacadaha soo socda ay yeelan doonaan arrintaas markaas ay iskula xalin doonaan. Khilaafka u dhexeeya Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku haya magacaabidda saraakiil hogaamin lahayd amniga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland. Deni ayaa ku doodaya in la qaato kuwa isagu markaas uu ku talinayo intii dowladda federaalk Soomaaliya ay Puntland ka xulan lahayd ciddii markaas iyadu ay doonto. Macadda waxa madaxweynaha Puntland uu markaasi ka helayo taliyaal amniga loo magacaabayo oo aan siyaasadda markaasi ku jirin. Deni dhowr jeer waxa uu ka hor yimid tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu horay si weyn uga soo horjeestay ama uu ka mid ah raggii sida weyn u mucaaradayey dowladdii hore ee uu markaas hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka Siciid Deni ee Muqdisho ayaa isagu la leeyahay waa mid xasaasi ah, iyadoona markaas si weyn isha loogu hayo waxyaabaha markaasi ka soo kordhi kara ama markaasi ku soo kordhi kara kulamada markaas Siciid Deni uu Muqdisho markaasi ka sameynayo. Ugu dambeynna daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id Baydhabo ku qabtay maanta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaana arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, isagoo markaasina sheegay tallaabo in laga qaadayo mucaarad wax uu ku tilmaamay. Ilyaas Cali Nuur oo u jawaabaya siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa ugu horreynba ku eedeeyey inay ka soo horjeedaan horumarka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay Muqdisho ka wadaan qorshe ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, balse Koonfur Galbeed uu ka jiro nidaam iyo kala dambeyn. Waxa uu markaasi dabcan shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo wax u dhimaysa ammaanka si looga hortago qalalaase ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan amniga iyo weliba jiritaanka maamulkooda. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho uu ka soconayey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Arrinta la isku hayo ayaa waxaa markaasi buddhig u ah doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, kadib markii xubnaha mucaaradku ay ka hor yimaadeen muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hal sano oo dheeraada markaasi ay ugu dareen xildhibaanada maamulkaasi. Si weyn ayaa markaasina dabcan loo hadalhaya arrinta ku saabsan waqti kordhinta uu samaystay Cabdicasiis Laftagareen. Mucaarad badan oo ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si weyn saluug uga muujinaya in doorasho ay ka dhici weyso deegaanada Puntland, iyagoo waa deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo markaasina wacad ku maray in ay markaasi qaadi doonaan tallaabo welibaahi haddii uu Cabdicasiis Laftagareen uu isku dayo in markaasi uu sharci ka dhigto sanadka ay siyaasiyiinta mucaaradka diidan yihiin.